War jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu maanta waa karkar wey. Maamulka Puntland ayaa mowqifkooda caddeeyey laba arrimood oo laga warsugayey qaabka ay oga hadli doonaan iyo qaabka ay go'aan ooga qaadan doonto Puntland. Labadiba Puntland waa caddaysa. Mid waa Khaatumo SSC, midna waa Puntland ma ka qaybgelaysaa shirkii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay mise kama qaybgelayso? Ilaa shalay dad baa warar faafinayey in madaxweynaha Soomaaliya uu Boosaaso tegayo, Puntland ay isku dhiibtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintaasoo dhan madaxweynihii Puntland ayaa caddeeyey, isagoo goordhow ka hadlay meel munaasabad ah oo lagu soo afjarayey tababar ay qaateen qayb ka mid a ciidanka Puntland. Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay inaysan gebi ahaanba Puntland aysan ka qaybgelayn shirkaas, deedna Puntland uu jiro gugul ay horay u dhigeen oo weli Garowga u taal. Annagaaba sijaayadu noo fidsan tahay, ayay Puntland leedahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo madaxweynuhu qaabka ooga hadlay iyo mowqifka uu ka qaatayna waa faahfaahin doonaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo sii share gareeya, like-na la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim. Qodobkeenna labaad oo aan rabaa inaan barnaamijkeenna ku faahfaahiyo, waxaan rabaa ka hor intaanan qodobka sheegin inaad ila daawataan muuqaalkan.
Telesom waa dhiigmiirato. Weliba laanta sirdoonka ee Hargeysa buu yaallaa maqalka wax lagu dhegeysto ee Telesom, yagaa xukuma, halkaasaa laga dhegeystaa. 100 jeer buu Shariif Ceeryaamo sheegay xadhigga Shariif Ceeryaamo shirkadda Telesom ay kusoo dacweysay Laascanood ku xidhayna ragga.
Muuqaalkan aad arkaysaan waa dhallinyaro reer Laascaanood ah ama dhallinyaro reer SSC ah. Waxay ka caraysan yihiin oo ay ka xun yihiin oo ay dalbanayaan in xorriyad la siiyo nin halgamaa ahaa oo mujaahid ahaa oo dhallinyaradii ka dagaalantay Laascaanood ka mid ahaa oo la yidhaahdo Shariif Ciryaamo. Shariif Ciryaamo sida la sheegay waxaa loo xiray maxaad wax uga sheegtay shirkadda Telesom ee laga leeyahay Somaliland. Haddaba qodobkaasna waa faahfaahin doonaa, xarigga Shariif Ciryaamo iyo xogta dhallinyarada maaragtay mujaahidiinta ama mataqaanaa dhallinyarada ee reer Laascaanood sida ay uga dhiidhiyeen. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dowladda Puntland. Ummadda Soomaaliyeed saasay Puntland u eegeysa. Waxaa la dhahaa, waxaa la islahaa, war Puntland mowqifkeeda SSC muxuu yahay? Qodobadii la isweydiinayay maantuu madaxweynuhu caddeeyey SSC mowqifkeeda Puntland. SSC miyay necab tahay Puntland? Ma nacayb bay u qabtaa? SSC ma ka xun tahay inay horumar gaar? Waa la sugaya, waa la faahfaahinaya. Wasiirada mararka qaar marka ay hadlayaan, maxaad SC ka qabtaa baa lalahaa, markaasuu lahaa urkaadsi. Arrintaa madaxweynaha noo caddeeyey. Tan kale oo ah Puntland ma ka qaybgeli doontaa shirka Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay ee magaalada Muqdisho lagu qabanayo 30-ka bisha inay ahayd baan qiyaasaya? Puntland ma ka qaybgelaysaa? Jaalayaal, sidaa og tihiinba, madaxweynaha Puntland wuxuu ka hadlay munaasabad uu maaragtay tababar ugu soo xirayey qayb ka mid a ciidamada Puntland. Siciidani wuxuu sheegay in aysan Puntland sideedaba aysan ka qaybgelayn shirka oo aysan tegayn madal kaste oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqo. Puntland waxaan hal arrin baan uga qaybgeli karnaa, bay dhaheen, inaanu tagno magaalada Muqdisho ama aan ka qayb galno ama aan ka mid noqonnoba golihii wadatashiga qaranka. Puntland kama hadlayso shir dhacay oo ay ka qayb gasho, laakiin inaan xubin ka noqonnoba golaha wadatashiga qaranka waxay ku xiran tahay in go'aanadii goluhu uu horey u gaaray xilligii uu miyirka qabay goluhu, oo dadku ay dad is ogol ahaayeen oo dastuurka lagu dhaqmahayey, go'aanadii la gaaray in loo noqdo oo wax allaala wixii la gaaray golaha intii ay Puntland ka maqnayd in badalan laga dhigo. Marka go'aanadaas la fiirsho, waxaa soo gelayo muddo kororsiga la siiyey maamulada qaar, barnaamijyada dastuurka oo la iska hirgeliyey, guddiyada doorashada. Xasan hadalka ninkaa la yidhaahdo, go'aanka ay Puntland qaadatay Xasan waa uga xun yahay, ama hadalka Siciidani maanta ka soo baxay gantaalo meel u dhow lagaga toogtay oo wadnihiisa lagu garaacay.
Waa oga culus yahay, waa oga adag yahay. Markii aad fiirsid qaabka uu madaxweyne Deni u hadlayeyna, qaab diblomaasiyadeed oo ay ka muuqato ilbaxnimo iyo siyaasad dheer ayuu u hadlayey. Macnaha hadalladiisu aad bay u dabacsanaayeen. Wuxuu yidhi: "Annagu waa ogolnahay dadka Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Baarlamaanka waxaan rabnaa iyo mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka wax la wada leeyahay weeye in sharcigii dib loogu soo noqdo." Mar kaste madaxweynuhu waxa uu maaragtay ku celcelinayey sharciga iyo dastuurka in dib loogu soo noqdo ayay sugaysaa Puntland. Markii dib loogu soo noqdo ayayna Puntland ku soo noqonaysaa golaha wadatashiga qaranka. Hadalkaanu waa hadal miisaan leh, waa hadal macno weyn xambaarsan. Marka mowqifkii ahaa ilaa shalay iyo ilaa daraad iyo waxaa la wadwaday Puntland, ninkaa la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud baa lacaga siiyey Puntland oo Siciid Deni buu lacaga siiyey, Boosaasuu ka degahayaa, Boosaasaa la isugu tegayaa, madaxweynaha Soomaaliya booqanahayo, waxaasaa la wadwada. Marka madaxweynaha Puntland mowqifka Puntland waa caddeeyey. Puntland waxay golaha wadatashiga ku soo noqonaysaa markii dastuurka lagu soo noqdo oo go'aanadii hore loo gaaray dib loogu laabto, go'aanada dib laga gaarayna oo ay Puntland ka maqan tahayna in la tirtiro oo waxba kama jiraan la yidhaahdo. Arrintaasna Xasan waa ku adag tahay, mowqifkaas ayay Puntland degan tahay. Qodobka marka laga yimaado, qodob kale oo xasaasi ah oo aada loo sugayey ayuu madaxweyne Siciid Deni ka hadlay. Qodobkaas waxaa weeye mowqifka ay ka qabto Puntland SSC. Madaxweynaha Puntland wuu soo gaabiyey mowqifka SSC. Erayo kooban ayuu SSC ooga hadlay. Ereyadaas waxaa ka mid ahaa koobnaa uu SSC ooga hadlay. Wuxuu yidhi SSC waxay dadka reer SSC ama reer Laascaanood waxay reer Puntland u tareen cid walba ayaa og. Waxaanu SSC u tarnay ama aynu u samaynay dadkayaga reer SSC cid walbaa og, ayaguna waa og yihiin, Ilaahayna waa ogyihin. Ma ogolaanayno, raallina kama nihin annaga iyo reer SSC in la isku keen dhex maro oo la isku keen diro, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi SSC haddaynu kala tegayno, qaabka aynu ku kala tegayno iyo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay inaynu wada tashanno, haddaynu kala tegayno na aan kala tagno, haddaynu wada joogaynana aan wada joogno ayaynu ku caloolsannahay. Taas ayaana filanayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Taasoo u dhigan in reer SSC iyo reer Puntland ay wada hadlaan, sidii loo kala bixi lahaa maamulka iyo nidaamka loo kala saari lahaa ay ka wada hadlaan, ay iskaashadaan oo dad walaala ah oo maaragtay dhan walba iska kaashada inay noqdaan. Qodobkaasna halkaasaan ku xirayaa. Ninkaa dhallinyarada ee aragtaan waxaa la yidhahdaa Shariif Ciryaamo. Waa nin mujaahida, wuxuu ka mid yahay dhallinyarada reer Laascaanood ama reer SSC kuwooda ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah. Waa injineer, waa ridaa, waa nin maaragtay farsamo yaqaana, waa nin aad maaragtay dadka reer SSC wax badan ka taray halganka, xilliyadii halganka lagu jiray. Ninka dhallinyarada ee Shariif Ciryaamo waa nin aad u ildheer, waa nin wax badan ogsoon oo maaragtay meelo badanna maray, khibrad badanna u leh cadowga SSC ee Somaliland dhagarahooda iyo dhibaatooyinka ay geysan karaan. Wuxuu ka digay oo uu sheegay in shirkad la yidhaahdo Telesom oo Hargeysa laga leeyahay in xilli kaste oo shacabka reer SSC ay dagaal galaan in laga jarto taleefanada ay ku hadlaan iyo internetka si aan loo ogaan, si aysan isugu gurmadin. Wuxuu sheegay sidoo kale in codka mas-uuliyiinta SSC Hargeysa laga dhegaysanayo. Sidaa awgeed wuxuu yidhi shirkaddan waa in nagala kaxeeyo, waa inaan shirkad Soomaaliyeed keensannaa ama Hormuud aan keensannaa ama midaan anagu leenahay inaan keensanno ama tan Golisa inaan keensanno, ayuu yidhi. Arrintaasu aad ooga hadlay. Arrintaa markii uu ka hadlay waxaa la ii sheegay, sida ay dhallinyaradu aada muuqaalkooda horey u daawataan ba ay sheegeen, in shirkaddu ay lacaga ku bixisay in ninkaa la xiro, maadaama ay u arkaan inuu yahay nin fahansan dhagarta iyo dhibaatada ay maleegayaan iyo shacabka Soomaaliyeed reer SSC dhibka ay ku wado shirkadaas, maadaama uu ogsoon yahay in ay iftiinka ka xiraan oo ay lacaga ku baxshaan in la xiro oo ay mas-uuliyiin reer SSC u adeegsadaan.
Ayay lacaga ku bixiyeen. Ninkaa waxaa la ii sheegay inuu Laascaanood ku xiran yahay. Marka waxaan leeyahay ninka wiil hoogga ah ee jananka ah ee halgamaaga ah ee dhiiggiisa u soo qubtay ee dhallinyaradii walaalihiisa halgankii Laascaanood ay maaragtay ku dhinteen kuna dhaawacmeen, ee mujaahidka ah ee dadka ka aragtida dheer, waxbuu arkaa, dhagarta nimanka reer Somaliland buu yaqaanaa. Ninkaas Laascaanood raggii mujaahidiintaah ee wax ka xoreeyey ayuu ka mid ahaa. Wuxuu u xoraysanayana waa inuu naacow nabad iyo mataqaanaa xorriyad inuu ku helo. Nimankii uu la dirirayey ee uu xabadda ku ridayey inay lacaga bixiyaan oo in Laascaanood lagu xiro, lagu dhibaateeyo ay lacaga ku bixiyaan, maamulkii SSC iyo mas-uuliyiintiina ay yeelaan, wax wanaagsan oo gobonnimo ay ku jirto maaha. Waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada waa nin muhiima oo injineera ridaa'a, qoryaha ree SSC oo dhan asagaa farsameeya. Ninkaas ree SSC inay maaragtay ku mintidaan oo ay maaragtay aada u ilaashadaan ayay ahayd, ee in Laascaanood lagu xirayo anigu maba qiyaasaynba. Marka waxaan leeyahay ninkaas xorriyaddiisa la sii daayo. Dhallinyarada xorriyaddiisa codsanaysa ayaan ku biirinayaa codkayga, maadaama aan oday Daarood ahay. Ninkaasa la sii daayo dhallinyarada. Intaasaan rabaa inaan barnaamijkayga kusoo gabagabeeyo. Jaalayaal, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.